Daawadayaal, halka aan sida tooskaan idinkala soo hadlayo waa halka uu ku socdo dhismaha masjidka Sheekh Aadan Dheere oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan goordhow deeq iskugu jirtay shamiito iyo lacag lagu iibinayo bir soo gaarsiisay Khaliifad Sahra Bashiir Bootaale. Deeqda iskugu jirtay shamiitada iyo lacagta waxaa ka guddoomiyey khaliifadda guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka u qaabilsan, Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere, wuxuuna ka mahad celiyey deeqda shamiitada aheyd iyo lacagtii la soo gaarsiiyey maanta.
Waa maalin kale qurux badan isugu nimiday dhismaha masaajidka Sheekh Aadan Dheere Kaaraan oo mar dhow la furay. Jamaacada Sahra Bashiir, Allah barakeeyo, 105 kiintaal oo ah shamiito ayay keeneen oo ay muxuuha ugu talagaleen masaajidka shaqadiisa. Waxaa kale aan ka guddoonnay, waan ka guddoonnay muxuuha Sahro, waa mahadsan tahay. Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, miisaankeeda aakhira ha idiin saaro iyo adduunba jamaacada dhan. Gabadha kale oo la yidhahdo Xaaji Xaliima oo Sweden degan, sida naloo sheegay, iyadana waxay soo dhiibatay lacag $1000. Lacagtaas dhagax iyo waxay u soo niyootay in masaajidka looga gado, laakiin birta ayaa muhiim ahayd. Maanta biraa lagu soo gaday, dhagax iyo bir, birtaaba adagba. Haddii adeeg ka rabto, birtaa kasii adagba dhagax. Miisaanka Allah u saaro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Khaliifad Sahra Bashiir Bootaale oo ka warbixisay deeqda maanta ay soo gaarsiisay masjidka.
Walaalayaal, waxaan taaganahay masjidka Sheekh Aadan Dheere oo ku yaala Xirka Dheere. Waxaan ku leeyahay suuqa degmada Kaaraan. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa inaan keenay $1000 oo lacaga ay soo dhiibatay Xaajiyo Xaliimo Mursal Maxamed, oon dhagax inaan ku gadno aan ahayn, laakiin hadda meesha wixii looga baahda awgeed birahan aan kusoo qaadnay 1000-kii doolar. Marka in lagaaga ducooyo oo lagaaga faatixeeyo ilmaha iyo kulli dhammaan sheekha aa kuu ducooyhayo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay saaxiibu walaayaha jaamacadda Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ka duceeyey deeqdii iskugu jirtay shamiitadii lacagta oo maanta la soo gaarsiiyey masjidka.
Dhammaan intii ku darsatay masaajidka Sheekh Aadan Dheere ee Kaaraan ee soo dhiibatay xoog iyo muxuuha wax dheefba bixisay. Gabadhaas hadda 1000-ka doolar dhiibtay waxay dhahdaa awlaadda iga xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa awlaadda inuu Ilaahay u caafiyo, wadaadkeedana wuu xanuunsan yahay, Ilaahay isagana caafimaad inuu siiyo. Dadka kale oo muxsiniinta ah waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aan Sheekh Aadan Dheere keligiis uu dhisay masaajidka, haddana maadaama awlaaddiisii aan nahay oo aan bilowno guddoomiyihii guddiga uu ila taagan yahay Sheekh Axmed Shuqul, in waxaan u furnay dadweynaha inay ka soo qayb qaataan. Maadaama sheekh keligiis uu dhisay, annagana inaan dhisno waajibay nagu tahay masaajidka. Waana dhisaynaa, dhismihii waa wadnaa. Cid alla ciddii wax nagu darsan karta oo macnaha dee wax sadaqaysanayso, sadaqa jaariye ah rabta inay wax ku darsatana, masaajidka wuu furan yahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.